G7 si joogtaa bay u shiraan oo xaaladaha adduunka oo dhan bay ka shiraan, laakiin Afrika waxaa ka khuseeya ilaa iyo waxay soo qaadeen shan dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Libiya, Ethiopia, Sudan iyo Democratic Republic of Congo, oo mid walba xaalad ka taagan tahay. Waxay kaloo soo hadal qaadeen oo ay wax ka yidhaahdeen laba gobol, gobolka Saaxil oo inqilaabyo ay ka dhaceen oo West Africa iyo laysku yidhaahdo, iyo gobolka Horn of Africa oo ah Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo areadaas oo Horn of Africa laysku yidhaahdo. Mid walba wax kooban bay ka yidhaahdeen, laakiin Soomaaliya waxay ka yidhaahdeen laba baaragraaf oo kooban oo meelaha ay taabteenna muhiim gaar ah ay leeyihiin. Marka saasay waxay ajandaha Afrika saasuu ahaa, dalalkaasu ku koobna.
Waxaad ii sheegtaa Soomaaliya maxay ahayd waxa ay u soo hadal qaadeen iyo dabcan meelaha ay taabteen?
Soomaaliya si gaara bay usoo hadal qaadeen, sida Libiya iyo maxaan ku yidhaahdaa Ethiopia iyo Sudan iyo dagaalada ay ka socdaan. Marka loo eego dalalka kale oo ay ka hadleen, Soomaaliya waxay ka muujiyeen rajo fiican oo waxay tilmaameen in lasii xoojiyo horumarka laga samaynayo la dagaalanka khawaarijta ama shabaabka, in lasii xoojiyo, Soomaaliya sii xoojiso, inay sii xoojiso xagga horumarka dhaqaalaha ama macro economy waxa la yidhaahdo inay sii xoojiyaan, inay Soomaalidu ay sii wado reformka ama dhammaystirka dastuurka si ah transparent iyo inclusive, waxa weeye si dah furan oo dadkuna u dhan yahay inay usii wadaan. Waxyaabahaasay ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen oo si aad aad iyo aad u maaragtay muhiim u ah ay u taabteen in loo baahan yahay in qodobka Soomaaliya gaar ahaan ma ahane, qodobka Horn of Africa marka laga hadlayay, waxay taabteen in loo baahan yahay in dalalka Afrikaanka ama maaragtay dalalka Horn of Africa in la ixtiraamo wadan walba
madax banaanidiisa,
xorriyadiisa iyo madax banaanidiisa iyo dhulkiisa lagu ixtiraamo, la ixtiraamo iyo soohdimihiisaba la ixtiraamo, iyadoo la tixgelinayo arrimahaas hore la tixgelinayo.
marka
Waxay si gaara u soo hadal qaadeen oo ay tahay soo hadalqaadkaasu muhiimad gaara leeyahay inay yidhaahdeen waxaan ka qabnaa walwal arrinta dalka Ethiopia iyo Somaliland oo ka tirsan, si toos u yidhaahdeen Somaliland oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Memorandumka ama isfahanka ay ku heshiiyeen ayay si gaara u soo hadal qaadeen oo ay yidhaahdeen waxaanu ka qabnaa walaac baan ka qabnaa.
Walaac sidee ah marka?
Waa nabadda gobolka Horn of Africa, nabaddiisa baan ka qabnaa. Waxay aad ugu adkaysteen oo yidhaahdeen in waxaa loo baahan yahay arrintaas la qaboojiyo, lana xaq dhowro dal walba xorriyaddiisa iyo jiritaankiisa iyo soohdimihiisa, iyadoo la raacayo Qaramada Midoobay charterkooda la raacayo. Waxayna ku dhiirigeliyeen Midowda Africa inay iyagu arrintaas ay wadaxaajood ka sameeyaan, iyo ay isla markaasna waxay yidhaahdeen oo loo baahan yahay inay si toosa ama bilateral waxa la yidhaahdo ay soo arkaan dalalka ay khusayso arrintaas. Laakiin mowqifkooda midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa cad yahay. Mowqifkooda maxaan ku yidhaha memorandumkaasi inuu khalad yahay, walwalna iyo walaacna Horn of Africa ku yahay waa caddeeyeen.
Waayahay, laakiin marka la fiiriyo heshiiskaas dhibaatada Gobolka uu ku soo kordhin karo si looga baaqsado. Etoobiya toos ma ula hadleen wasiiradan arrimaha dibadda ee waddamada G7-ka la isku yidhaahdo, oo ma u yidhaahdeen Etoobiya waa in ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, madax bannaanida dal walbana maarata waa inay ixtiraamto? Si cad ma u yidhaahdeen?
Waxay si cad u yidhaahdeen dalalka Horn of Africa waa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo jiritaanka iyo soohdimaha dalalka ay adduunka ku wada dhaqmo iyo sharciyada caalamiga ah waa in la ixtiraamo, kaasoo ku cad charterka Qaramada Midoobay ku cad. Saasay si toosa u yidhaahdeen. Ma garan karo si kaloo ay u odhan lahaayeen.
Fariinta marka Midowga Afrika loo diray maxay tahay marka?
Midowga Afrika waxaa loo diray in dalalka G7 ay u arkaan arrintaas inay iyagu ay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan ama ay xalliyaan, inay leeyihiin iyagu yani priority-ga ama iyagu hortubyada ay leeyihiin inay arrinta intii G7 ay faragelin lahayd African Union inay iyagu wax ka qabtaan oo ay tallaabooyin ka qaadaan. Tallaabooyinkaasna waa maxay ay ka qaadayaan? Waxa weeye inay dalalka Hornka, especially dalka Etoobiya, ku qanciyaan inay xaq dhowrto Soomaaliya dhulkeeda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo daris wanaagga iyo amniga inay xaq dhowraan. African Unionku inay tallaabooyinkaas qaadaan bay ku booriyeen.
Waayahay, ma isleedahay marka baaqa iyo talada ay soo jeedinayaan waa mid Midowga Afrika awood ay u leeyihiin wax ka qaban karaan? Waxaan ogsoonnahay xarunta Midowga Afrika Addis Ababa ay ku taallaa, Etoobiya si buuxda gacanta ugu haysa. Marka ma qorshahan ma ka shaqayn karaan oo baaqaas iyo talooyinkaas ma tixgelin karaan?
Ani waxay la tahay G7 ama toddobada daloo adduunka yani ugu xooga badan xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidankaba, mowqifka ay istaageen waxay culays weyn saaraysaa dalalka Afrikaanka iyuda madaxdeeda inay arrinta soo afjaraan oo ay waxaa meesha laga hadlaya waxa weeye deganaanshaha gobolka. Waa ogtahayo deganaanshaha gobolku khalkhal weyn buu ku jiraa, ama ha noqoto dagaalada sokeeyo oo dalalka Etoobiya gudihiisa ka socda, midka Soomaaliya ka socda shabaabka, dagaalka ka socda Badda Cas oo arrinta maaragta Xuutiyiinta iyo ay ka socda. Deegaankaas oo dhan waa deegaan ay ka socdaan dagaallo oo ay khatar ku tahay amniga caalamka khatar ku ah. Marka Etoobiya inay dib u degto oo ka joogsato arrintaas waxayna u tahay guul weyn oo xagga diblomaasiyadda dalka Soomaaliya in arrinta si gaara memorandumka loogu soo qaado, shirkii loogu soo hadal qaado, laguna qoro iyadoo si cad loo qeexayo, loogu qoro memorandumka, lagu qoro inaan, maxaan ku yidhaha, lagu qoro communiquega inaan memorandumkaasu ahayn mid sharci ah oo khalkhal wuxuuna khalkhal gelin karaa gobolka iyo ammaankiisa. Marka waxaan qabaa xagga diblomaasiyadda ma muuqato wax ka badan oo ay oran lahaayeen intaas.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday arrinta siyaasadda Soomaaliya ayay soo hadal qaadeen, laba erey ayayna ku tilmaameen oo kale ah transparent iyo inclusive. Marka maxay yani ula jeedaan? Maxaase uga muuqday Soomaaliya gudaheeda?
Waxaa Soomaaliya gudaheeda uga muuqata hadalkooda haddii la miisaamo in ay fursado waaweyn oo horumar laga sameeyo ay muuqdaan, in laga adkaado shabaabka oo dalka Soomaaliya nabad lagu soo celiyo, in midnimadii Soomaaliya la soo celiyo, in ciidanka African Unionka oo 20,000 gaarahaya ay meesha ka baxaan sanadka dhammaadkiisa oo Soomaaliya lagu taageero si bilateral ama dalal kale oo kala duwan ay ciidamo kale oo maaragtay gacan siin kara ay keenaan, in horumarka xagga dhaqaalaha wax weyn laga sameeyo. Arrimahaas oo dhan saa si ayan dariiqa ay ku socdaan uga leexan oo aysan ugu dhicin marin habaabin ugu dhicin oo aysan dib u dhac ugu dhicin, waxaa loo baahan yahaa Soomaalidu inay midaysan tahay. Inclusive waxaa loo jeedaa inay midaysan yihiin.
Yani xaaladda siyaasadeed ee waddanka Xaaladda siyaasadeed ee waddanka gudihiisa ka jirta inay ka midaysan yihiin oo khilaaf siyaasadeed uusan jirin.
waa inay midaysan yihiin oo ka midaysan yihiin. Saas weeye, arrintu waa saas weeye.
Transparency and inclusive waxa weeye war isu imaada, wada fariista. Eeg, Cabdifataaxo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya hadda waxay isku haysaa waa fikrado weeye, waana wax laga gudbi karo ay ka shiri karaan. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay markii burburkii dhacay, dowladihii la dhisay oo ka dambeeyey wixii burburka ahaa. Dowlad walba waktigaa isaga ah waxaa dhici jirtay inuu ku kaco yani mucaarado aad u adag. Dowladdii Cali Mahdi, dowladdii Caydiid, dowladdii maxaan ku idhaahdaa Cabdiqaasim. Soomaaliya waxay degtay oo isku soo noqotay oo heshiis isugu timid 2 sano iyo bar markii African Unionka oo ay hogaaminayso IGAD iyo European Unionka iyo Maraykanku ay ku qanciyeen Soomaalida inay wax ay heshiis ku yihiin kulligood isla ogolaadaan. Aasaaskaas waxaa loo baahan yahay laga heshiiyey in meeshiisii lagu hayo oo sidiisii loo ilaaliyo. Waxaa loola jeedaa transparent and inclusive. Asaaskaasoo kale ama wadajirkaasoo kale ama Soomaalidoo wada hadlaysoo kale. Dagaal sokeeye ma socdo hadda. Dagaal sokeeye oo maxaan ku idhaahdaa qabaa'il islaynahayaan ma socdo hadda. Waxaa laysku khilaafsan yahay waa fikrado weeye. Fikradaha laysku khilaafsan yahayna mas'uuliyad baa saaran madaxda Soomaaliyeed inay inta fadhiistaan ka heshiiyaan.
Marka sababta fariintan loogu diray waxa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay hoos u dhigaan khilaafka siyaasadeed si dalka horumar iyo barwaaqo uu u gaaro.
Waxa weeye in la sii wado wax allaale wixii ku saabsan arrinta dastuurka si wada jir ah ee aan gooni gooni loo sii wadin, waayo dalka Soomaaliya waa federaal, dowlad goboleedyuu ka kooban yahay iyo dowladda federaalka. In laysku hayaa la rabaa, ammaankoodii laysku hayo, isla markaasna dowladdii go'aanka dowladdii maxaan ku yidhaha ka goosto Somaliland laga shaqeeyo in midnimadii lagu soo celiyo, oo markaasna Soomaaliya oo wada jirta oo awood leh oo Horn of Africa macno ku samaynaysa, ammaanka adduunka indhihiisa gobolkaas khataro badan oo ka culus midda Soomaaliya gudaheeda ka jirta baa ka muuqda. Waxaa ka mid ah midda Badda Cas ka socota, waxaa ka mid ah midda Itoobiya ka socota dhexdeeda, waxaa ka mid ah midda fiditaanka xagjirka uu ku fidahayo shucuubta degan Horn of Africa, uu ku fidayo khalkhal mustaqbalka gelinahaya jiritaankooda. Marka Soomaaliya waxaa u furan fursad ay hoos u dhigto arrimaha jira, ay wada fadhiisato, ay wada hadasho, ay ka heshiiso arrinta dastuurka si ayan u marin habaabin ama ayan dib ugu ridin ama ayan meeshaba uga saarin horumaradii la gaaray.
Waayahay. Ugu dambayntii marka maxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada marka loo fiiriyo fariimaha ka imanaya waddamadan G7-ka ah oo Soomaaliya laga yaabo inay taageero badan oo dhaqaale siiyaan ama dhinacyo badan oo siyaasadda ay qayb ka tahayba ka taageeraan?
Waxaa la gudboon waa caddahay. Waxaa la gudboon inay meel iska dhigaan khilaafaadka oo ay isu tagaan oo wada fadhiistaan. Iyagaa dalka Soomaaliya mas'uuliyad ka saaran tahay ilaah ka sokow. Madaxda gobollada iyo madaxda federaalka inay wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan waxa jira. Fiiri, muddo yar ka hor, muddo yar laga joogo maqan bil miyaa laga joogaa, madaxda Soomaaliya inteeda badan waxay joogtay Garowe, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka waa isugu tegi karaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa duulay, wuxuu tegey Garowe, wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne
Dani.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Maantana waxa weeye inta duulo oo Garowe tago oo madaxda stateyada u yeerto oo loo yeero shirkii ay ku baaqeen Puntland wadatashiga oo mucaaradada dadka mucaaradka loo yeero. Soomaali waxaa hor yaalla khatara waaweyn oo ay ka mid tahay midda Itoobiya ka soo socota baa hor yaalla. Waxaa hor yaalla Dalal burburahayo sida Etoobiya maaragtay gudaheeda dagaalada ka socda, waxaa hor yaalla badda cas dagaalada ka socda, waxaa hor yaalla inay hirgeliyaan heshiisyadii ay Turkiga la galeen oo ciidamo badeed iyo nidaam iyo wanaag dhistaan. Waxaa hor yaalla arrimo waaweyn, technicality oo ku saabsan dastuurka inay isku qabsadaan gar ma ahan. Soomaalidana waxay mudan yihiin waxaas wax ka fiican.
Laakiin Daahir Mire, marka la fiiriyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, qoraal bay soo saartay, madaxda dowlad goboleedyada waa u yeertay, waxaana ahayd shirka inuu maanta furmo, arrimaha dastuurka iyo tabashooyinka siyaasadeed ee jira ayaana in looga wada hadla ahayd. Marka ma taas miyaan loo arki karin dowladda federaalku weli inay diyaar u tahay in wadahadallo ay samayso, cid kastana ay wadaxaajood la samayso?
Inay marti qaaday oo warqad soo saartay ma aha su-aashu. Waxa weeye, heshiis ma ku ahaayeen markay warqadda soo saaraysay inay isu yimaadaan? Ma la hadashay Villa Soomaaliya? Ma la hadashay Saciid Cabdulaahi Deni? Ma la hadashay ninka la yidhaahdo South West madaxweynaheeda? Ma la hadashay Qoorqoor? Ma la hadashay? Ma commitment ma kale? Waraaqda intayan soo saarin waxay ahayd inay ka shaqeeyaan in ay diyaar yihiin dadkii isu imaan lahaa. Haddiise iyadu ay baaq soo saar, dalka iyadaa xukunta, waxaa xukuma dowladda federaalka. Shir ayan heshiis lagu ahayn inay ku baaqdana, dee waxaa dhici karta waxa hadda dhacay.
Waayahay.
Waxaa dhici karta waxa hadda dhacay oo ah in shirkii la imaan waayo.
Waayahay, Abukaat Daahir Mire, gabagabadii maxaad kula talin lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si meesha looga saaro gebi ahaanba khilaafka siyaasadeed?
Anigu waxaan kula talin lahaa in ay dagaal sokeeye ma socdo, fikraday isku khilaafsan yihiin. Waxaan kula talin lahaa inay dadka Soomaaliyeed u turaan, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, shabaabka la dagaalamaan, horumar ka shameeyaan, khataraha soo socda ay arkaan, inay isu yimaadaan oo wada fadhiistaan oo dulqaadka wada hadalka wuxuu qaatay 2 sano iyo bar sidii Soomaalida laysugu keeno. Soomaalida dhegaysanaysaa si fiican inay fahantaa loo baahan yahay. Maanta wiig bay qaadan kartaa inay xalliyaan khilaafka u dhexeeya. Hal wiig bay qaadan kartaa inay intay isu yimaadaan ay ka heshiiyaan waxa u dhexeeya oo gacnaha isqabsadaan oo ay lasoo sawiro dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, dibe iyo gudaba, iyagoo gacnaha is haysta. Taasna wax weyn bay u taraysaa dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo arrimaha hor yaalla inay ka guulaysato wax weyn bay u taraysaa. Waxaan kula talinayaa ha isu yimaadaan arrintaasna, mas-uuliyaddaas inay isu yimaadaan oo laga heshiiyo waxyaabaha jira. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya, President Xasan Sheekh Maxamuud.